Madaxweyne Ciro oo lasoo werinayo inuu safar qarsoodiyaha ku tegay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel. Qodobada kale ee xasaasiga ah kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Farmaajo oo maalmaha soo aadan diyaarad gaar ah ku tegi doona magaalada Laascaano. Cabdiqaadir Firdhiye iyo Farmaajo waa ay wada hadleen, wuxuuna Cabdiqaadir Firdhiye codsaday in Garaad Jaamac Garaad Cali uu la hadlo Farmaajo, isagoo oo la sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu war ka maqlo Farmaajo. Haddaba goormo ayuu Farmaajo tegi doonaa magaalada Laascaano? Maxayse arrintan ka dhigan tahay? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona garaadada maamulka Waqooyi Bari oo hadda aan idila hadlayo kulan deg dega leh. Kulanku waxa uu ka socdo guriga uu magaalada Laascaano ka degan yahay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Haddaba maxaa looga hadlayaa? Maxaase war ah oo laga soo saarayaa? Faahfaahinta ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah oo laga soo werinayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkana inoo leegareeya. 48-dii saacee lasoo dhaafay, warbaahinta Somaliland iyo kuwa koonfurta ayaa siyaabo kala duwan waxay u tabinayaan wararka iyo macluumaadka la xidhiira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodiyaha ku tegey magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'el. Warbaahinta inkastoo aysan soo bandhigin xog rasmi ah oo ku aadan safarka Cira ee Talaabiib, haddana warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in laga yaabo safarku xataa inuu Imaaraadka yahay oo warbaahintu ay isku khaldayso kulamo horey uga dhacay Hargeysa oo ku saabsanaa in Cabdiraxmaan Ciro uu tago magaalada caasimadda oo ah guumaystaha Israa'el. Faahfaahinta macluumaadku waxay intaa ku darayaan in Somaliland ilaa hadda aysan si rasmi a u xaqiijin wararka iyo macluumaadka tibaaxaya in Ciro uu safar ku tegey Israa'el. Haddiise ay tan dhacdo, dabcan waa in la xoojiyey xiriirkii Israa'el iyo in dowladda Soomaaliya ilaa hadda ay taag iyo tabarba u laadahay sidii Cabdiraxmaan Ciro looga joojin lahaa safarada halka uu ku tegayo. Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin. Waddamo Carbeed ayaa lasoo warinayaa inay culays xoog la saarayaan Somaliland oo ku aadan in aysan Somaliland qayb ka noqon waxyaabaha ka socdaa Bariga Dhexe oo aysan Israa'el xiriir la yeelan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro warka waa uu diiday oo wuxuu sheegay in Somaliland aqoonsi ay ka heshay Israa'el, horeyna ay u sii wadayaan waxyaabaha kale u dhiman. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin haddii sidan ay wax ku sii socdaan, dabcan waxaa meesha ka baxaya xiriirkii tooska ahaa ee u dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waddamo Carbeed hadda ay raadinayaan xal arrintaasi lagu soo afjari karo. Qodobkeena ugu dambeeyana, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa bannaanka magaalada Ceerigaabo. 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in ay jirto aragtiyo la xiriirta in Ceergaabo la weeraro oo ay ciidanka Waqooyi Bari weeraraan. Laakiin ciidanka Somaliland ayaa magaalada feejignaan dheeraada kaga jira, iyagoo iska celinaya ama raba inay iska celiyaan haddii la dareemo culeysyo dhanka amniga ah oo ka imaanaya ciidanka Somaliland. Dad badan oo arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin waa in ciidanka Waqooyi Bari heegankii ugu sarreeyey ay galaan, islamarkaana ay iska difaacaan wax walba oo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin nabadda iyo xasiloonida ka jirta gobolka Sool, oo ay aaminsan yihiin inay Somaliland hadda doonayso weerar ay ka fuliso gobolka Sool, gaar ahaan Oog. Waxay ku soo kordha saaxiibayaal waa inoo wararkeena dambe. Markana garaadada maamulka Waqooyi Bari marka laga yimaado Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu hadda kulan deg deg ah uga socdaa guriga uu Laascaano ka degan yahay garaadka guud ee beesha Maxamuud Garaad, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Kulanka ayaa lasoo werinayaa in bahda warbaahintu ay dabajoog ka tahay, iyada oo kulanka inta uu socdayna lagu soo daray oo uu kulanka ka soo qayb galay taliya Cabdimadoobe iyo Faysal Falaalug, laba nin oo si weyn hadda ka hor la dagaalamay ciidanka Somaliland. Kulanka ayaa waxaa lasoo werinayaa in looga hadlaya laba qodob oo waaweyn: qabashada Ceergaabo iyo sidoo kale in heegan sare la geliyey ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga magaalada Guumeys iyo deegaanada hoos yimaada, sidii loo qaadi lahaa weerar cir iyo dhul ah oo ka dhana ciidanka Somaliland iyo sidii looga hortegi lahaa weeraro la filayo in Somaliland ay ku qaado magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada ayaa dabcan waxay ka mid ahaayeen qodobada lagu dhiraandhirinayo kulanka hadda socda. Kulanka waxaa goobjooga ah Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan.
Garaad Jaamac Garaad Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Soofe iyo mas-uuliyiin kale oo waaweyn oo iyana halkaasi ku sugan oo garaadada iyo cuqaashu ay ku jiraan. In layskugu hambaliyeeyey in guul laga gaaray Cabdiraxmaan Cirro iyo Siciid Deni, maadaama dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulkan curdunka ah, iyo in la qaado tallaabooyin dheeraad ah lalana shaqeeyo maamulkan curdunka ah, ayaa dabcan waxay ka mid ahaayeen qodobada hadda waaweynka ah oo dabcan lagu dhiraandhirinayo kulanka hadda socda, oo ay dad badan aaminsan yihiin inuu yahay mid ka duwan kulamadii hore uga dhici jiray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khubro badan oo arrimaha la socota waxay leeyihiin garaadada maamulka Waqooyi Bari waa ragga ay ka go'do talada haddii dagaal la qaadayo iyo haddii ciidamo laysku dubridayo, sidoo kale inay dhaqaalo keenaan, ilaa marka dagaal la gelaya waxaa loo baahan yahay in dhaqaalo xoogan la hele. Iyana waxaa laleeyahay waa qodobo waaweyn oo hortubin u leh sidii xal looga gaari lahaa arrimaha dhaqaalaha, dowladda Soomaaliyana looga keeni lahaa bajetkii ay ku lahayd maamulkan curdunka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu sheegay in maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari uu heli doono xuquuqda ay helaan dowlad goboleedyada kale, in maamulka uu heli doono kabka miisaaniyadda, ciidamadooda mushaar loo qori doono, sidaas si lamida maamulka uu noqon doono maamul ka mid a maamulada hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxay ku soo kordhaa kulamada socda waa inoo wararkeena dambe. Qodobadeena kale, Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa xalay telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadalka telefoon oo qaatay ku dhowaad hal saacadood oo xiriir ah ayaa ugu horeyn Farmaajo wuxuu u hambaliyeeyey Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xafladiisa caleemasaarka. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu codsaday in Farmaajo iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ay wada hadlaan. Dadka ka agdhow Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali qofka keliya ee uu ixtiraamo warkan uu ka maqlo waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Firdhiye xilligan waxa uu door bidayaa in Garaad Jaamac Garaad Cali la soo geliyo xayndaabka maamulka Waqooyi Bari si looga wada hadlo dhammaan qodobada laysku hayo. Xafladdii caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye dabcan Garaad Jaamac Garaad Cali kama uusan qaybgelin, isagoo weliba ku sugan magaalada Laascaano. Wufuud kala duwan oo dowladda Soomaaliya ah, wufuud ka socotay dowlad deegaanka, kuwo ka socday Puntland, kuwo ka socday dhinaca federaalka, madaxweyne Qoorqoor, cid walba way u tageen Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuuna ku adkaystay mowqifkiisii hore ee ahaa inuusan taageerin maamulka Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba si ninkan mugga iyo miisaanka leh ee la yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali xayndaabka maamulka loo soo geliyo, waa in la raadiyey xal kale. Haddaba xalka kale wuxuu noqday in Cabdiqaadir Firdhiye uu la hadlo Farmaajo, Farmaajona lagu marti qaaday inuu tago magaalada Laascaano, iyadoo weliba diyaarad gaar ah loo soo diri doono. Kharashka diyaaradda ku baxaya, halka uu degayo Farmaajo, muddada uu joogayo, amnigiisa, dhammaan maamulka Waqooyi Bari ayaa dabcan u xil saaran oo la wareegaya. Haddaba warar iyo macluumaad soo baxayaahi waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali ninka keliya ee maanta u adeeco ee uu xushmeeyo warkiisana uu maqlo waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo fog ayay labadani saaxiibo ahaayeen. Mar waxay ku kulmeen Turkiga, marna waxay ku kulmeen Qatar xilligii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa. Xataa hadda kahor waxaa dhacday ayaa la leeyahay, taariikhda haddii dib loo xasuusto, in hadda kahor xataa Farmaajo iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali wadahadal hoose uu dhex maray, kaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in wadahadalkaasi intiisa badan uu ku saabsanaa sidii xal loogu gaari lahaa qodobada laysku hayo ee hortuminta u leh maamulkan saldhigiisa ee magaalada Laascaanood. Xubno sarsare oo ka mid a maamulka Waqooyi Bari waxay leeyihiin haddii xal loo helo khilaafka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdiqaadir Firdhiye, dabcan waxyaabo badan ayaa bannaanka imaanaya oo wax badan ayaa isfurfuraya. Ha yeeshee qodobada kale ee laysku hayo ee hortubinta u lehna waxaa la leeyahay waa in ugu horreyn bal la turxaan bixiyaa waxyaabaha laysku hayo, iyadoo xaqiiqada laga run sheegayo islamarkaana aan laga badbadinayn. Farmaajo haddii uu tago magaalada Laascaano, wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo maray, ama marka laga yimaado hadda kan jooga, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya soo maray oo taga magaalada Laascaano, tan oo ka dhigan inay dhibco siyaasadeed oo fara badan siinayso Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulka curdunka ah ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, dhowaana lagu caleemo saaray magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu maamulkan si rasmi u aqoonsaday.
Gudahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay kusoo muuqaalka aad daawanaysid, like saar, sii share garee, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.